Mideeda kale, waxaan xasuustaa nin yiri oo nabadoon ahaay ee yiri ina Garaad Caliyow, sheego hubka midkii aad rabtid oo dooro camal midkaa rabtid aan ku lagugu ridee. Nacamti waxaa weeye hadallo aad laqwi u ah bay ku hadli jireen. Marka maadaama ayaga oday dhaqameedyadooda ay sidaa ahaayeen, dee maanta wax loo xeeriyaa meesha ma yaalaan. Wixii loo xeerin lahay macnihii weliba sad dhaarsi baa lagu sameeyey. Dee qalad baybay ahayd minka horeba in laga istaago, laakiin haba yeeshee waxaa weeye tii dhacda weyba dhacday. Hadda ha loo tooghayo, hadda maantay tahay meeshii qolo walba ay tabarteedu ay dhigto, halkaas ayaa qolo walba micnihii warankaa ku mudato, taas unbay ahaanaysaana. Marka ilma adeereela, guuleysta, garabkiina Allaha galo insha Allah. Abaabul badan sameey, sidaa barnaamijka u wada waa si wanaagsan, wacyigelin badan sameey, dhalinyarada furunta jooga ha lala hadlo. Nimayow, arrinta sawirka ciidamada iyo waxa la sawirayana hala iska dhaafo insha Allah.
No, sax inaadeer, sax weeye qurxi.
Intaas idin leeyahay. Haa, sawirka ha la iska daayo.
Maya, waxa weeye anigu hadda qudheeda Hadda qudheeda jileec badan ayaan dareemayaa.
Taatikada dagaalka kuma jiro sawirku.
Hadda xalay toqol baan dhegaysanayay TikToka. Wiil waxaa ka hadlayay haba niman la saddex oo Isaaqa ka hadlay. Waxay yidhaaheen annaka Garoowe meel ka sokaysa oo na anfacaysa maba jirtaba, Dhulbahantana hadduu tolkii u guurayana isagay u taallaa, haddii kale annagu shacab noo noqonaya. Wixii gacantayada ka soo hadha waa af buuxa, wixii gacantayada ka soo hadha, yacni wixii aanu dilo, wixii ka soo hadha. Mid Dhulbahantaabaa saaraa oo hadalkuu ku hadlay suu sheegaya, wuxuuba joogaaba furinta. Maya, waxa weeye dadkan waa qaraabo. Ninka kan wuxuu ku yidhi Garoowe meel ka sokaysaaba ima anfacdo. Qaraabadaad sheegi marka adigu waa maxay? Ninkan qaraabo kulama ihi buu ku yidhi.
Waa waxa waa waxa Fiiri, waxaan arta waxyaabaha aan la yaabo horta taasna waa la yaabaa.
Khaldan.
Waxaan kaloo la yaabaa dadka Garawa jooga ee maalin iyo habeen loo dhaaranayo, ee maalin iyo habeen ayaka un afka lagu hayo, ee haddana calowkooda wato u niikinaya. So waxyaabaha cajiibkaa ka mid tahay moogta. Marka waxaan idhahdaa ummadaanu talo biyo fara dhaqaha la siiyey. Waa waxyaabaha aan la yaabo, nin habeen iyo maalin kugu soo xadaaqayo.
Nimankan nimankan Isaaq in adeer, nimankan Isaaq marba weji bay gashadaan. Hadda nin baa dibadahan ka tegay, Garow wuu joogaa.
Haye.
Iyagu waxay u malaynayaan Soomaali baan jeclahay, Soomaali baanahay inuu u joogo. Uma joogo. Mashruuc baa loo dhiibay, ama sixir ha noqoto ama maaragtay dhulisdhigid iyo xuuraan ciidamada iyo ha noqoto. Wallaahi oo waa bilaahaya, waxaa loo diray maaragtay sakuurad ahaan baa loo diray. Daaroodku waxaa ma fahmayaan. Weliba reerkan Hartigu waaba reer aad u sii liitaba, waaba iga yaabiyeenba.
Maya,
Garow hadda Garow wuu ka soo galaa. Garow hadda saaka xitaa layf kaga jiro, wuxuu leeyahay wallaahi anigu Garow waan joogaa, kaalay arag. Wallaahi waxaa loo diray ciidamada soo fiiri. Bal maxaa reerkan ka maqan? Bal reerkan maxaa laga hayaa?
Weliba inaad wax yar ii kaadi, wuxuu yidhi Muuse ilma adeer baan nahay buu yidhi.
Waa ilmaadeer ruma.
Wax maqli jir fiqa Turki kama jana tago. Anigu hadda nin Dhulbaataa baan ahay.
Haa, waxa weeye maya, nimankan
Ii kaadi eed wax yar.
Maba daahirsa qoladaas, maba daahirsamaana la yidhi qolada uu ka dhashay Muuse maba
sidoodaba inaadeer
Eedda wax yar ii
daahirsamaan.
qoladan sidoodaba qofba meel baa loo diraa.
kaadi, anigu hadda nin Dhulbaataa baan ahay. Ii kaadi. Aniga waxay gubaya ma taqaannaa? Waxay leedahay waxa la fiqi Turki kama jana tago. Qofku mar walba qabiilkiisa waa wataa, hadduu wadaad yahay, hadduu tuug yahayba. Qofka khamriga cabaya waa qabiil uun wey, reerkiisa unba uu aaminsan yahay, ogow. Marka waxa weeye Soomaalida ma jirto qofka odhanaya anigu reerkayga waa ka soo horjeedaayo. Waxaas waa filin wey, waa filin Hindi. Ninkan mashruuc buu meesha u yimi, saa sheegtay weeye. Waa nin Isaaq, waa nin Habar Awala weeye, waa nin waxa weye Sacad Muuse ah.
Mashruuc buu u tegey. Inaadeena anaaba mid kale kuu sheegayaba, anaaba mid kuu sheegaya arkow. Waxa weeye nimanka kan hadda dad bay waxay u soo diraan intay soo carbiyaan, soo carbiyaan, soo carbiyaan.
Sirdoon haa, Garow uu tegay, muxuu Garawa ka doonay? Dhul kale u tegi waayey, Muqdisho muxuu tegi waayey?
Ukaadi, intay soo carbiyaan, soo carbiyaan ayay wax Xamar u soo diraan. Taama la socotaa?
Waa sidaa.
Markaasaa isagoo laabta iska garaacayuu yimaadaa, wuxuu yidhaahaa waxaan jeclahay Soomaalinimada. Ciidan buu qorayaa, ciidan buu qorayaa, ciidan buu qorayaa, lacag baa loo lacag Dahabshiil buu lacagta uga qaadayaa, ciidan buu qorayaa.
Waa sida. Waa ka samafalo wata, samafale ninka la yidhaahdo weeye. Ku soco.
Yaa u kaadi, samafalahaba maaha. Nimanka kan horta tare waxay isticmaalaan baaban kuu sheegayaaba. Hadda Muuse maalintii u kaadi, hadda Muuse maalintii dhaweyto ee uu qodbaynayay way ka fakatay.
Dee argagixisada dhan waa iyaga.
Wuxuu yidhi wallaahi Xamar maxay ahayd iyo koonfur oo dhan nimanka joogaa waa qabsan karaan. Soo ma idaa dhegaysan horta? Ma dhegaysatiin?
Aad iyo aad.
Yacni dad bay qof bay soo carbinayaan, waxbaa lagu soo shubayaa, waa lacag baa loo diyaarinayaa, waxaa laleeyahay orodoo ciidamo qor, iyagu ha isgubeen oo ha isqarxiyeene oo aayar macalinba hadda yaa u fadhiya midka afka cade marba wasiirka laga dhigee maareeye la dhaho odayga madaxa cad. Waa wallaahi oo waa bilaahi oo waa tollaahi, waa ragga ciidamada qora ee ay ka degi laadahay koonfuri ka fadhiisan laadahay.
Faashiishta waa dadkaan oo sida faashiishtaha mataqaanaa waa nimanka Yurubiyaanka maaragta siday ku dhaqmaan.
Marka nimankan waxay barteen Waxay barteen maaragtay qaab Soomaali oo dhan loo baabi'iyo. Hadda ninkaas tegey maxay ahayd?
Garowe.
Waa la carbiyey, halkanaa laga carbiyey. Waxaa la yidhi tag ciidamada iyo balse ay u kala degan yihiin, bal waxa meesha ay ku hayaan. Marka marba maqaaxi buu fadhiisanayaayo, anigu wallaahi bilaahi Soomaali baanahay, war anigu bal may aragtaan Sooma waa been.
Waxaan kuu sheegayaa ninkaas oo kale micnihii 10 la carbiyey oo Dhulbahantaa baa loo diraya, 10 la carbiyey aan ku dhaha oo ayakana meesha lugta dhiga baa waa lala dhigayaa. Marka
Majeerteen baa qabsanaya odhanaya gob baanu nahay annaku ee daaya.
Ayakana haddii la faaniyo
Bal Daaroodow gobkan meeshaad ka keenteen maanta wax gob la yidhaahaa maba jiraanba.
Faan baa reerkaas la dilaya.
Gob wax la yidhaahaa ma jiraan.
Dhagayso. Waxaas waa layskala yuhuhaadaas. Calaa iyo kulli xaal waxaa weeye dagaalku 15 weji buu leeyahay. Wuxuu leeyahay barabagandada, wuxuu leeyahay basaasnimada, wuxuu leeyahay isku dirka, wuxuu leeyahay dhaqaalaha, wuxuu leeyahay quwo ku sabadgaray inaa heshid. Dagaalku dee waa intaasoo weji buu leeyahay. Marka ayaku way ku dhaarteen weji kasta ay usoo maraanba inay uun ama kala jabshaan ama Dhulbahanta isku diraan ama Soomaali kale ku diraan ama Majeerteen isku diraan iyo Dhulbahantaha. Adiga waxaa weeye dhinac walba oo lagaa soo geli karo waa lagaa soo gelaya. Marka calaa iyo kulli xaal dagaalka kafool kafoolka ama waa lagaaga guuleystaa ama waad ku guuleysataa, laakiin waxaa jiro dagaal badan oo micnihii boqolaal weji leh. Marka waxaa weeye boqolaalkaas weji waa in loo diyaar garoobo. Meelaha dulduleelada waa in la iska ilaalisho. Boqolaal basaas baa ku dhex jiro. Adigu mid Garooba fadhiya maxaa bax ka doonaysaaba? Waxaaba laga yaabaa mid ciidamadiina dhex fadhiyo inuu joogo, ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay ciidanka qalabka sida, wiilasha dhalinyarada ah, ninka la yidhaha Cabdimadoobe, wiilka habarirta u ah, waxaan leeyahay hagablame ha geeriyoon, macnihii geeridii geesiga birta geeridii dishay been. Marka waxaan leeyahay Firdhiye dhammaantood insha Allah waxaan leeyahay guuleysta ilma adeerayaan.
Waa mahadsantahay inaad aarku ku soco garaad.
Muudka mamuud baa saaran.
May, kuma saarna, ku soco, waa lagu maqlaaya.
Haa, niyow kool baan yara galay. Niyow tabtaa weeye, muhiimaddu waxaa weeye hadalku guntiisu waxaa weeye ilmaada rayaalow yayna sugin nimankaasi intaynu suganay waa suganay, bal hadda un weerarka yaynagaga horreyn.
Maya, hadda mar hadday isu soo abaabuleen dee waa dagaal uun, dagaalna ay ku baaqeen, waa in lala dagaalamaa, meeshooda loogu tagaa
Hadda meesha la yidhaahdo soo ma ogid waddada udhaxaysa Burco, meesha la yidhaahdo Caynaba iyo Oog way baneeyeen, reer miyiga way ka rareen. Qorilugud iyo meesha la yidhaahdo aaggan ay degaanee baadiyaha ah oo dhan reer miyiga way ka rareen. Maxay sababtu maxay tahay? Haddii la jabiyey iyo haddii kaleba dagaal bay diyaar u yihiin, inaan cidlo laga helin bay rabaan.
Aagga in adeer dee ma awalba may lahayn, qalad bayba ku deganaayeen. Iyagu waxayba aaminsan yihiinba inayan aaggan lahayn bayba aaminsan yihiine idinkaaba siinaayaba.
Maya, de waxay ku caddaynaysaa inaadan kuma kalsoonaa. Waxay ogyihiin laga adkaanayo. Dee maba lahaba, dee maxaa khaldan?
Ma laha.
Guryaheenii baa ka dhisan, waa deegaan.
Ma laha.
Haddee dadkeennii baa waxaa ku hadlaaya, warnimayo waxaanu samayna ma garanayna annagu.
Dee inta xanuunsan waynu iska qabanaynaa inaad ero, innagaa u talinayna inteena buka, dadkeena buka isku sii deyn mayno, maxaa khaldan?
Ha, maya.
Xanuunsanaya aragtida gaaban waa
Hadda meesha la yidhaahdo
Faaduma soo qabo, Faaduma, gabadhaa Faaduma ku qorantay ubaxa soo diraysa soo qabo inaad eraarkow.
Soo dhow.
Hadda meesha la yidhaahdo Qorilugud buu hadda intay u jirta mataqaanaa?
Waa isu muuqdaan.
Way isu muuqdaan, Habar Jeclaana deris kula caqligal miyad.
Zainab, waan ku salaamay walaalo, waan ku salaamay, waad mahadsantahay.
Weliba see kusoo degaan waa laga sheekeeyey, waa laga sheekeeyey.
Waa kaa qaada ruuxay inaadeer, waa kaa qaada soo dhow.
Gabadh baa soo degtaa la soo moogid, gabadh Dhulbahanta ah ku soco inaada inay layaalnimay kusoo degeen, ku soco.
Ha, gabdhay ku wada degeen iyo Iyo waxaan ceelashan iyo waxaanba gabdhay ku wada degeen, way ku qoteen.
Oo Innaga gabdhaheena dhul maynoo goyn waayeen horta, gabdhahoodu kuwa iyaga qabno.
Dhul maba doonataan, ma dhul baa doonataan?
Dee dhulba yoolkeenuba dhul maaha.